Dowladda, ciidamadii dowladda bereeqaystay magacooda watay.
Xeryihii dowladda?
Xeryihii dowladda, haa. Ee maxaan ku idhahdaa, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ay joogeen. Waxaa bereeqaystaa lagu leeyahay Gorgor.
Oo Gorgor soo ciidankii maaha?
Dee Baabuurka iyagoo bahaladii kildhiya wata miyaa aragtay adugu? Iyagoo baabuur dheer saaran baa arkaysa, soo maaha? Kuwii oo kildhiya wata miyaa aragtay adugu? Iyo maxaan ku idhahdaa, iyo harqado. Mid Aadan Madoobaa xukumo, dabcan waa Hadame. Midna waxaa xukumaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkii dheeraa ee Al-Shabaab ka yimid, Mansuur Robow. Midna waxaa xukuma kii, maxaan ku elay, Xasan Elay baa xukuma, ha.
Saddexdooda magax ku dagaalamayaan.
Soo garan. Midna waxaa xukuma Saadaad, waa ka afraad wey. Shan, lix, toddoba, sideed maleeshiyo oo wada kala beel ah oo baangada wata oo qoryo wata yaa jooga. Wixiina wax kala tabaroon ma aha, kaarabiin iyo aakay la ordayaan.
Waxaasoo hore looma qabsan magaalada, waxaa hadda la qabsan muxuu yahay?
Dee magaalada iyaga baa sii kala qabsanaya, ninba nin buu ka qabsanayaa. Waxaa heshiis lagu ahaa Lafta Gareen in meesha laga qabsado.
Waa qodob.
Halkaa qodob baa jiray sideedaba. Isbaaraa bartankii magaalada taalla, 12 isbaaraa taalla, midba beel bay u taallaa. Tan haddaad ka badbaado, tan aadan ka badbaadaynin aad ku dhacaysaa. Station booliiskii naftirkiisa isbaara taalla oo dhiman isbaara u taallaa.
Hadayba 2000 oo hubaysan ay yihiin, Maxay madaxweynuhu u difaacan waayeen?
Yay carareen. Dee waaway dadnimadii, dadnima wax lagu difaacaa. Saaca wareega, saaca walaale, dadnimo kale ma Maya, saaca, maya, saaca wareega.
Yaa awood batay.
Kaasa qolaba maalin bay ku imaataa, soo maaha? Haddii waktiga iyo waayuhu ku tuuraan, waxaa wey waa tuuran tahay, waayaha tuura iyo waktiga.
Intaan dagaal hadda dhicin, waxaa tiri haddii laydinka guuleysto, gabdhihiina la guursan maayo.
Gabdhaha Guur male.
Koonfur Galbeedna mari maynaa tiri.
Ya, koley anigu mari maayo.
Iska bartida.
Ya, ma mara, meel lama socdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqeyn doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ku dagaalamay ciidamo kala duwan oo ahaa kuwii mucaaradka ee ka yimaaday magaalada Buurhakaba. Dhammaanba ciidamadani halkaasi ku dagaalamay waxa ay isku haystaan gacan ku haynta xarunta degmada ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale ciidamo 1000 kor u dhaafaya oo hubaysan oo ah ciidamadii madaxweynihii xilka laga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa iyaguna la sheegayaa inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba ciidankani maxay halkaasi ka hayaan, maxaase laga filan karaa? Arrimahaas ayaan ku eegi doonaa inta barnaamijku soco. Soo dhawaada saaxiib yaal. Jaamac baa xagga iga fadhiya oo aan wax ka weydiin doonaa. Jaamac waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo barnaamijyo horaan kaga hadalnay. Bal soo dhawow, oo hadda waxaa weye lagu muransan yahay magaaladii gacan ku haynteedii. Soo dhawow, sidee wuxuu jiraa? Dagaalo waa dhacay leh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaaladii Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, caasimadii kumeel gaarka ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed, waxa weeye way hadda baaxaa degaysaa. Muddo badan bay nabad ku naaloonaysay, muddo badan bay sharaf iyo horumar iyo karaamo yay lahayd, dadkeeduna si nabad iyo wanaag ah ay ugu dhex noolaayeen, maamulkeeduna uu ahaa maamul, maxaanku idhahdaa, dee kolley bulshadu ay ku qanacsan tahay. Haatan Baydhabo waa la qabsaday. Maleeshiyaad iyo mooryaan Xamar ka soo duushay ayaa, maxaanku idhahdaa, ku habsaday. Qaar ka mida bulshadii deegaanka ka soo jeedayna waxaa weeye waynu dee arkaynaa oo iyagiina waa la isticmaalay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in Baydhabo aysan maanta yacni ahayn magaalo dadkeedii ay gacanta ku hayaan. Laakiin waxaa jira kooxo yacni aragti aan maaragtay sii buurayn hadda haysta oo isku dhex ereryanaya. Magaaladii waxay noqotay si ahaanba magaalo faraxa ka baxday gebigeediiba.
Wixii ciidan yimaada awa?
Wixii ciidan ahaa joogay, nin walba waxbuu boobayaa, yaan lagaa badin baa meesha socota. Biliqadii baa maaragtay nin guri u dhaca, nin gabadh ku habsada, nin maxaan ku idhahdaa
Maqaale la baahan yahay arko oo aad yaabaysa ba leeyahay moyse in
Ha, maya, magaaladii way ku daysay. Magaalada hadda yani wax hadda hadhay oo laysku haysto qumani aniga iima muuqdaan.
Dadka qaar waxay
Xeryihii dowladda, ciidamadii dowladda bereeqaystay magacooda watay.
Xeryihii dowladda?
Xeryihii dowladda, haa. Ee maxaan ku idhahdaa, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ay joogeen. Waxaa bereeqaystaa lagu leeyahay Gorgor.
Oo Gorgor soo ciidankii maaha?
Dee Baabuurka iyagoo bahaladii kildhiya wata miyaa aragtay adugu? Iyagoo baabuur dheer saaran baa arkaysa, soo maaha? Kuwii oo kildhiya wata miyaa aragtay adugu? Iyo maxaan ku idhahdaa, iyo harqado iyo wax uun oo maalin walba wax laalaadinayo.
Yacni meeshii waxaa ka dhacay waxaan macquul ahayn baa ka dhacay, waxaan qofna ku fekeraynin baa ka dhacay. Yacni wax qof dad ama dad badani aysan meesha soo dhiganin baa meesha ka dhacay. Beleleqa baahsan, dil, maxaan ku idhahdaa, tobeegsiya oo qabyaaladaysan oo dadka dhexdiisii ah, maxaan ku idhahdaa, boobka iyo barakicinta waxaa yani ma malayn kari. Tiyo sidii tahay ayaa haddana saddex beelood baa meesha isku haysta, saddex qolo oo Raxan weyna ama maxaan ku idhahdaa to dadkan yani reer Koonfur Galbeeda yaa meesha haddana isku haysta.
Baydhabo.
Baydhabo isku haysta.
Maxay isku haystaan?
Iyagiina waa la beleleqaysanayaa, iyagiina maamulka unukaale, maxaan ku idhahdaa, unug waayo bay kuleeyihin, unug waayo. Anaa iskale unu yani maaragtay, yani meel laga hadlana lama joogo. Soo ma maamulka degmada la isku haysta, maamulka gobolka la isku haysta, madaxweynaha la isku haysta, intubana meesha ma yaalaan.
Kuwan hadda is haysta maxay isku haystaan sheegaysa reer Koonfur?
Kuwan meesha isku haysta waxay isku haystaan yacni qabiil. Ma aqaan, shan iyo lix miya, sagaal iyo sideed, wax noocaasa iyo isku haystaan. Qolo waxay ku leedahay annaga sagaal baa nala dhahayo, meesha annagaa xukumayna, oo idinkana sideed baa ladin dhahayo, waa soo xukunteen, oo maxaan ku idhahdaa, timekiinii ama taamkiini waa dhammaaday. Yacni wax macno badan aan sii lahayn oo lagu maaragtay yacni maararoobayo yaa dhiig loo daadinaya. Baydhabo saaka dagaal baa ka dhacay. Gacantaa laysula tegey.
Yaa dagaalamay marka?
Waxaa dagaalamaya saddex qolo, saddex maleeshiyaad, maleeshiya beeleed. Mid Aadan Madoobaa xukumo, dabcan waa Hadame. Midna waxaa xukumaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkii dheeraa ee Al-Shabaab ka yimid, Mansuur Robow. Midna waxaa xukuma kii, maxaan ku Elay, Xasan Elay baa xukuma, ha.
Saddexdood magax ku dagaalamayaan.
Soo garan. Midna waxaa xukuma Saadaad, waa ka afraad wey. Shan, lix, toddoba, sideed maleeshiyo oo wada kala beel ah oo baangada wata oo qoryo wata yaa jooga. Ganacsada Cadow miyaa la yidhahdaa, iyo Malaaq Cadow iyo wax iyaguna kale oo tiro badan oo maleeshiyada malaaqa iyo maleeshiyada ganacsiga iyo ganacsadaha iyo yaa isdhex yaacaya. Xabad baa dhowda laysku hayaa.
Waxa markay dhowr kooxood yihiin, ma kuwa isla jira mise cid walba fikir
Ma horta waa nin walba naftaa nabiga ummadda meesha soo garan. Nin walba wuxuu rabaa meeshan isagu qabsado. Meeshiina lama wada qabsan karo, wixiina wax kala tabaroon ma aha, kaarabiin iyo aakay la ordayaan.
Waxaasoo hore looma qabsan magaalada, waxa hadda la qabsan muxuu yahay?
Tee magaalada iyaga baa sii kala qabsanaya, ninba nin buu ka qabsanayaa. Waxaa heshiis lagu ahaa Lafta Gareen in meesha laga qabsado.
Waa qodob.
Halkaa qodob baa jiray sideedaba.
Waxa kalena?
Wax kaloo heshiis lagu ahaa ma jiro. Mooryaantii Xamar ka timid, tii ka timid Buurxa Kabe ee sii joogtay, wixiiba waa isla soo socdeenoo muhiimaddu waxay ahayd in laga qabsado meesha. Yaa kasii dhex shaqaysanaya mataqaanaa? Al-Shabaab baa ukuma dhigatay meesha.
Magaalada.
Qori allaaliyo qorigii lasoo dhaco Al-Shabaab baa sii qaadanaysa.
Halka fursad ka helay.
Ha. Janis aan caadi ahayn bay heleen. Lacagtii ay Xasan Sheekh ka qateen bay qoryaha ku gadanayaan, soo gara, oo ay askarta kaga gadanayaan gaadiidkii dowladda. Qoriga iyo gaadhiga isa saaran waxaa weeye waxay ku dhiibayaan 50,000, 60,000 oo cash ah wadaba ka tirisa, yacni lagu tirinayo meel aadan soo marmaraynin. Xasan baa iyadoo bac ku wada u keenay, isagoo bac ku wada, isagoo bac ku wada ma u keenay, askartii bay qoryihii iyo gawaadhidii iyo maleeshiyaadkii kala wareegayaan. Wakaasa marka Baydhabo sidii loogu talagalay yay ku socotaa. Dadkeeduna caqli iyo aragti iyo maaragtay to faham waa yeelan waayeen oo danihii Xasan Sheekh bay fuliyeen. Kuwii shalay Xasan Sheekh u sabcinayey, kuwii shalayta Xasan Sheekh, maxaan ku idhahdaa, daba ordayey, kuwii lahaa aabow ee horey noo wad lahaa, maanta fartay dhexda ka wada qanaysa iyagoon kow joogin. Maalinkii saddexaad bay joogaan Soomaaliya. Maalinkay qabsadeen 30-kii bisha mise 29-kiiba?
2 beri ka hor bay.
Ya, 30-kii bishay qabsadeen, soo maha? Maanta fartay dhexda ka qanaysan yihiin, meelay wax ka qabtaanna ma joogto.
Waxaa marka hadda isku haystaan magaalada gacan ku haynteeda qolyahan.
Waa boob iyo bereleqo iyo wax walba. Maamulkii baa la rabaa in la bereleqaysto, magaalada baa la rabaa in la bereleqaysto. Mid waliba wuxuu rabaa yaan lagaa badinin buu u socdaa. Maxaan ku meesha ammaan kama jiro. Taliyihii booliska, maxaan ku idhahdaa, Mr nin la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, hebelkaa doodisha miyaa la yidhahda, wax noocaasa. Xerada wuxuu ku jiraa, aeroboortku ku jiraa.
Hay, miyuu cararay?
Waa cararay, haa. Waana taliyihii booliska la rabay inuu amniga sugo. Maleeshiyaadkii mid weliba dhinaciisu ka xaydan yahay. Isbaaraa bartankii magaalada taalla, 12 isbaaraa taalla, midiba beel bay u taallaa. Tan haddaad ka badbaado, tan aadan ka badbaadaynin aad ku dhacaysaa. Station booliiskii naftirkiisa isbaara taalla oo niman isbaara u taallaa. So markaad dhahdo aad dacwootid, markaad dhahdo dacwootid, niman baa ku xidhanaya.
Ilaahay Meel baad baaba'ada ka sheekanaysa.
Soomaaliga dama waa xaqiiqda iyo waaqaca yaalla Baydhabo, dhabta xaqiiqda waaqaca ah yaalla wey. Marka dee Aadan Madoobe, Abu Mansuur, Abu Mansuuq, maxaan ku idhaahdaa, to kii Eelay, Saadaad, Saadaam, waxay doonaan ba, bal maanta waxa dadka waxa la hor yimaadaan bulshadii reer Koonfur Galbeed ee ay maamulkii dhisnaa iyo jiritaankii iyo wixii ay ka kala tuureen. Yani maanta waxaa la rabaa amni iyo xasilooni inay magaaladoodii ugu noolaadaan, iyadoon siyaasadba laga hadlaynin, iyadoon maamulba laga hadlaynin. Badqabkii bulshada loo baahan yahay, bulsho badqabta ugu yaraan oo soo, maxaan ku idhahdaa, to noolaata yaa loo baahan yahay. Maanta reer Baydhabo waa ku daayeen.
Way Jaamacu, muuqaalada hadda dadka wax boobaya ee dadku hadal soo bandhigay markaad fiiriso, dadka qaar waxay leeyihin hadalkii Trump ee ahaa "No government, no police", wixii baa dadku soo dhacayay leeyihiin meesha cusub waxba.
Dee waa run. Booliska waxaan ku leeyahay, taliyihii booliska ciidanka Etoobiya magangeliya u joogaa gobolka Baay, taliyihii qaybta booliiska gobolka Baay.
Marka Malafta garan baa laga warinaya haddi.
Ya dabcan isaga laga warinaya, isagii baa meesha hal maraha waxaa lagu kulmiyey intaasoo qori lafihiisii yuu u baxsaday. Cid dhaqaaqi karta male Baydhabo, cid isnuuxin karta male. Aadan ma joogaan meesha, iyo kuwa Xamar ka yimi soo ma joogaan meesha. Nin walba gurigu dibada kula jiraa oo ka kaloo iska ilaalinaya.
Iyaga marka iyaga iska
Iyagaa midba mid gaadayaa.
Way wada socdeen xitaa.
Ya haa, dee waxba laguma wada soconin.
Waayahay.
Ummaddu fiir, ummad talale ma aha, ummad wax ka dhexeeyaan ma aha, ummad yani waxaa waaye yani Ilaahay uun maaragtay masiibo dhexdooda dhigay. Iyagii heshiis ma aha, cid kalena heshiis lama aha, ayaga dhexdooda heshiis ma aha, qolaba qolay gaadaysaa. Haddana dad maxaan ku idhahdaa ehel iyo arxan iyo abtir ka dhexeeyo ma aha, dad luqadda isu keentay.
Waayahay, Lafta Garan ciidankiisii magaalada meel ka baxsan buu joogaa baa la yidhi, iyagoo hubkoodii waxoodii wata. Maxay hayaan iyagu?
Sida xogtaan ku hayo, ciidan 2000 gaadhaya, ciidan 2000 gaadhaya oo 32 gaadhay oo technica ah wata yaa waxay joogaan meesha la yihahda Awdiinle. 2000 oo ciidana, 32 gaadhi oo technica ah wata, isa soo dhiibaa laleeyahay, iyaguna waa diidan yihiin.
Marka hore ma Baydhabo bay joogeen?
Ha, waa ciidanka Lafta Gareen, beesha Lafta Gareen bay hariin.
Hadayba 2000 oo hubaysan ay yihiin, Maxay madaxweynuhu u difaacan waayeen?
Yay carareen. Dee waaway dadnimadii, dadnima wax lagu difaacaa, saacaa wareegay, saaca walaale, dadnimo kale ma ahe.
Laga awood batay.
Maya, saaca, maya, saacaa wareega. Kaasa qolaba maalin bay ku imaataa, soo maaha? Haddii waktiga iyo waayuhu ku tuuraan, waxaa weye waa tuuran tahay, waayaha tuura iyo waktiga, soo ma garan? Marka insha Allahu tacaala xilligeeda iyo adigu dee waayaheeda unbay sugayaan mooyaane, ciidan dagaalami waaye, rag wax iska dhicin waaye maaha, saacaa ka wareegay. Mar hadduu saacu kaa wareego, waxa weeyaan dee xidigaagii baa dhacay. Marka Lafta Garan xidigiisii baa dhacay, xidigiisii baa dhacay. Ciidankana waxaa weeye hadda halkaasi joogaan, lafahooda ilaashanayaan, laakiin ciidankaas isa soo dhiibaa laleeyahay. Ciidankaa hays dhiibinaan leeyahay anugu. Baydhabo waxa ka socda waa aragtaan, midiba mid bay birta kula kuftay, beeliba beel bay gaadaysaa. Waa ciidan beeleed baa tihiin, beeshiina difaacda soo gala magaaladii, haa, magaaladiina difaac. Nimanka waxaa laleeyahay ariga hariinun waay, hariinun, hariinun baa lagu leeyahay, lankun hariin waay baa lagu leeyahay, birtaa hore lagaa taagayaa, midiba mid buu gaadaya.
Maxaa is soo dhiiba loo dhihi ma ciidankan?
Dee isa soo dhiibaa laleeyahay, dad laga adkaaday baa laga dhigayaa. Maleeshiyada Xamar ka timid iyo wixii waxay leeyihiin isa soo dhiiba. Waa waxaan leeyahay qolada Raxwe, waxaan leeyahay caawaad gawaari haysataan, gaadiid haysataan, wax walba haysataan, ayr wiilasha saaran intaad ka dejisaan diyaarad u saara Xasan Sheekh.
Maxaa diyaarad loo saari?
Kuwa baabuurta saaran xoogaa baabuur ay wataan, soo maaha? Baabuurtanna idinkaa lehe, kala dega oo ayr Xamar u saara. Meeshan dowladnimo kama jirto, waa laydin qabsaday in la maxaan ku idhahdaa addoon baa tihiin. Taas haddaad aqbasheen waa sax in laydin qabsado ay addoon tihiin. Haddii kale adeer idinku Gorgor noqda oo Haramacad noqda oo maxaan ku idhahdaa to Shabeel noqda oo Laangare noqda oo maxaan ku idhahdaa to Danab noqda oo derbijiifkii noqda oo wax walba noqda, kuwan gaadha iska saara.
Maxaa ciidan beeleed idinku dowladaynaya? Xasan Sheekh waa nin Hawiya, maxaan ku idhahdaa, magaaladiisii buu joogaa, Baydhabana wuu idinka qabsaday. Intaa keliya fahma.
Hey.
Somaa gara.
Baydhabo magac dowlad buu ku qabsadaa Xasan.
Dee kuma see ugu qabsaday? Dowladda xaggee ka jirtaa? Aw dowladda ma fiiri, dowladda la wada leeyahay. Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madoobe dowlad ma aha dee. Dowladnimadu waa dastuur iyo sharci iyo qawaaniin, ma aha adeer saad moodeysay. Saddex ninoo meel isugu timid oo maxaan ku idhahdaa ummadoodii khayaamay oo dastuurkii ku tuntay ma aha dowlad. Waxay dowladda ku ahayn iyagaa burburiyo dumiyey. Cid ka yeelaysa iyo cid ka dhegaysanaysaahina ma jidho. Anaa kuu sheegahayo bow, haba ka yaabin.
Waayahay.
Mana dhici kadho.
Suuragal ma taha marka ciidanka inay soo dhibaan Lafta Gareen meesha Awdiin la jooga?
Waa laga yaabaa. Dadku horta dadkan reer Koonfur Galbeed dad nugul waaye. Dad waxaa weye sideedaba iska nugula waaye. Laakiin nimankan hadda waa niman wax soo arkay, xaqiiqduna waa u muuqataa. Anu inta la cabsi geliyo oo loo digdigleeyo waa ka yaabayaa inay maxaan ku qoryaha dhigaan.
Waa laba kun marka.
Laakiin raganimo ma aha, dadnimona ma aha, adeer gacalle. Qofku xilligiisa ma dhaafayo. Wiil kula eg oo khayrkaa oo aan awood ku dheerayn oo aan itaal ku dheerayn oo aan kaa mansab fiicnayn oo aan kaa nasab fiicnayn oo aan kaa sharaf iyo karaama badnayn oo wax uu ku dheer yahay aysan jirin, maxaan ku idhahdaa, inuu qoriga kaa dhigo ceeb iyo gudnimo iyo sharaf dhac bay kugu tahay. Ma aha dowlad. Hadday dowlad tahay adaa dowlada. Soo garan. Laakiin maxaan ku idhahdaa in muxuu ahaa igaarkii wiilki igaarkii odagu dhalay?
Kee?
Kii Baydhabo joog, kan hadda Baydhabo xukuma, ninka hadda Baydhabo xukuma.
Iftaax miya?
Abiftaax baa la yidhahdaa, ha. So Ya, Ibnu Rais, Ibnu Rais.
Ibnu Rais.
Haddaad maxaan ku aada u hoganaysaan, te waa sax, adeer gacalle, soo keena qoryaha keena. Haddii kale rag iska dhiga.
Maxay marka samaynayaan?
Te way dagaalamayaan, magaaladooday ku difaacayaan, dadkooday difaacayaan. Maxay qoryaha u wataan?
Haddii la dagaalamo maxaa soo kordhay marka?
Dee waa la dhimanayaa, dhimashadaa soo kordhaysa.
Maxaa laga dheefay marka?
Waa inta keliya rabnaba waa intaa.
Dhimashada.
Ha, inuu dhiigu daato, lays birta layska aslo, baabaha layska dhigo.
Maxaa la dheefay marka?
Dee ciidankiisa meesha maxaa loo geeyey?
Maxaa la faa'iiday marka?
Dee maxaa ciidanka meesha loo geeyey?
Kuwe?
Markii lagu duulay baa waa loogu duulay, soo la islaaya ma ahayn. Kuwana waxaan rabnaa iyagoon wax laynin inaysan hawshu dhammaanin.
Kuwe? Kuwa Koonfur Galbeed, kuwa la dagaalan.
Ha, inay dhiig daadiyaan, in iyagana la laayo, iyaguna ay wax laayaan, baabaha layska dhigo, dukun daa ninba ninka uu ka itaalbato inuu maxaan ku beerka indhaha kala baxo. beerka kala baxo.
Hadda dhibaato baad dhiirigelinaysa Jaamaca Soomaaliya.
Dee haa, waa tii lasoo doontay dhibaatadu. Fiiri, 300 oo kilomitr baa loo soo socday, 240 kilomitr oo 18 sano gaari marin oo laamiga caws ka baxay ya oo geedo gedhindiya ka baxeen yaa lasoo jiiray, adeer gacle. Maxaa loo socday? Si wax la dila ma ahayn. Maxaa loo socday? Maxaa la keenay meesha? Ma mashaariic baa la keenay horumarineed? Ma beeraa loo keenay reer Baydhabo iyo maxaan ku idhahdaa ceelal biyood iyo caafimaad? Xabad baa loo keenay iyo gaari dheer. Maxaan ku idhahdaa tu layidhi xabaduhu ma karaan. Bak bak bak, xabaduhu sayna u karin. Hal xabo seven haddii duca laga dhufto, maxaa kale uga baxaysaa? Khayaali baa lagu maaweelinaya dadka mogta iyo sheeka Turki iyo maxaan ku idhahdaa dadkan xunxunka ahee yani doonaya in dadka ay maxaan ku baqsadaan. Wareer gacli, haddaad baqsi ku baqaysaan oo marka laydin baqsado aad big leedihiin sidiinni, dee si yaaca Awdiinlana waa laydinku imaan, wiilal idinla eg iyo oo Ibni Ra'iis wataa idin imaanaya. Idinkuna maxaan ku qoryaha dhigaysaan, kadibna baa laydin baabi'inayaa, birtaa laydinka wada aslayaa. Sooma garan? Haddii kale idinkuna Ibnu Ra'iis baa tihiine, Ibnu Ra'iis indhaha kala baxa.
Ibn Rais, raiiskooda meesha laga saaray maxaa?
Maya, saasay ku yihiin. Soo ilma gareen ma aha oo ceebtii aabihiina waa madaxweyne.
Oday baa diyaarad ka furay.
Dee waa madaxweynaha.
Madaxweynaha laga guray.
Waxaa weeye excel president baa la yidhahdaa uu soo
Madaxweyne la celiyey.
Madaxweyne la cayriin adduunka dhacdaa.
Wax waran ma laga hayaa isaga xaalkiisa?
Ya, meelaha buu degan yahay, meesha carruurtii islaantii meesha u joogaan. Soo ma garan? Waa baashaalaya odaygaasi.
Baashaal ma jire.
Marka reer Baydhaba waxaan leenahay, reer Baydhaba, gunnimo maantaad qaayibteen. Maanta ayaad midiba mid birta kula kufay. Waa halkii laydiin waday, waa sidii laydinla rabay, waa sidii lay allow sima u dhex fadhiisateen. Maanta beel Soomaaliyeed oo beel kale oo Soomaaliyeed ay maxaan ku idhahdaa to yacni ay addoon u tahay oo ay maamulayso oo ay xukumayso oo ay ku habsatay taariikhda qarniga 21aad yay galeen reer Koonfur Galbeed, adeer gacaliye, markii si dhaba loo hadlayo wey. Soomaaliya dowladi beenta iyo khayaaliga iyo bararakhda, adeer gacaliye, ninkii ogolaaday inuu wiil isaga lamida uu u dowladeeyo ya ee uu xukumo, Soomaali kaloo ogolaaday maanta ma jiro.
Ree Hirshabeelle iyagaa is xukumaya, ree Koonfur Galbeed iyagaa is xukumaya, sooma garan? Maxaan ku idhahdaa to ree Galmudug, ree Puntland, ree Jubbaland iyagaa is wada xukumaya. Maanta ree Waqooyi Bari, ree Somaliland, nin walba maanta cid la xukumo oon Baydhabo ahayn miyaa jirta? Magaalo lagu soo duulo, xoog lagu qabsado Baydhabo ahayn miyaa jirta? Weligaa ceeb iyo foolxumo ka badan miyaa aragtay taariikhda? 35 sano Soomaaliya dagaalamaysay, ceeb bay kusoo khatimeen reer Koonfur Galbeed.
Hadda shacabkaa soo dhaweynayaba oo loo arkaa.
Dee soo dhaweynta shacabku gunnimay qaateen.
Inuu caburinayo lafta
Shacabku ninkii fiiri, fiiri, shacabku cidda awood roon bay raacayaan.
Hay, okay, Axmed Madoobe.
Haa, shacabku maalin ba cid bay u sabcinaya hadda haddii haddii Gaalkacyo lagu habsado, reer Gaalkacyo ninka ku habsaday yuu u sabcinaya.
gelinka hore aad
Okaasa xaqiiqda.
Waan salaamayna reer Koonfur Galbeed.
Soomaalia, reer Koonfur Galbeed waa salaamayna, Allah idin barakeeyaa leeyahay.
Aad baa
Addoonnimadiina Allah idin barakeeyo, taasoo maaragtay kusoo caanbaxday sanadka qol waxbay kusoo caanbaxaysaa.
Aad baa maasanta, Jaamaco.
Waan jeclahay aniga inay sharaftooda soo ceshadaan.
Hadda laakiin maalin hore
Karaamadoodii iyo karaamadoodii iyo sharafkoodii iyo dadnimadoodii inay soo ceshadaan, maanta Soomaali ka dhex muuqdaan waan jeclahay, waana jeclaa, soo garan, laakiin ma aysan dhicin.
Intaan dagaal hadda dhicin, waxaa tiri haddii laydinka guuleysto, gabdhihiina la guursan maayo.
Gabdhaha Guur male.
Koonfur Galbeedna mari maynaa tiri.
Ya, koley anigu mari maayo.
Haye. Iska bartida.
Ya, ma mara, meel lama socdo. Marka hadii ujeedaa meel lasii maraa, soo maha? Meel laguma socdo.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hag daawadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Wargelin muhiima: waxaa markii labaad imaanaya isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo 30-ka bisha afraad 2026-da Brofeser Doctor Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala laserka geyiga Soomaaliyeed, kana howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxayna noqon doontaa inay joogto noqon doontaan baan rajeynaya haddii Ilaahay idmo, oo waxyaabo badan aanu xallin doono dadka deegaanka Jubbaland, sababtoo ah fikir waxaa jira hadday suurtagal tahay yani adeega caafimaadka in loo dhoweeyo bulshada.
Dhakhtarku intuu joogo wuxuu fulinayaa dhammaan qalliimada noocyadooda kala duwan, sida qalliimada uurku jirta, qalliimada xameytida, qalliimada qabsinka, qalliimada eernada, qalliimada bawaasiirta, qalliimada burooyinka iyo burustaatada. Dhakhtarku wuxuu leeyahay khibrad ka badan 40 sano, wuxuuna qalliimada ku sameynayaa qalabka casriga ah ee laserka. Dhakhtarku dadka uu qaabili doono way kooban yihiin, waxaana hadda ka bilowday isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo isdiiwaangelinta bukaanada ee horay u gaadh oo isa soo diiwaangeli. Wixii faahfaahina waxaa soo wici kartaa lambarada isbitaalka oo kale ah 0617986661 ama 0619475547.